Dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno dalka Suudaan oo xiisado ay ka taagnaayeen muddooyinkan dambe oo milatarigu haatan ay xilka la wareegeen, ayaa shacbigii weli ay kacsan yihiin. Maxay tahay sababta shacbigu ay ku doonayaan in milatarigu meesha uu ka baxo, iyo taariikh ahaan dadka reer Suudaan mar kastoo ay ciladan oo kale ay timaado ama khilaafaadka doorka ay milatarigu leeyihiin? Ma jirtaa wax saamayna oo ay dadka Soomaalida ku yeelan karaan, maadaama rabshadahaasi ay saameeyeen arday badan ama dad dhaqaale ku haysta ama dad badan oo Soomaaliya oo degan dalka? Cabdisalaan Aadan Maxamed oo ka mida dadka wax ku bartay muddada dheer dalka Suudaan, islamarkaana aad uga faallooda arrimahaasi, iyo Ambasador Abshir Xasan Abshir oo horay u soo noqday diblomaasi safaaradda Soomaalida ee Burundi iyo xildhibaan hore oo dalka Soomaaliya ayaa dooda igala qaybgalaya. Waxaan ku bilaabayaa Cabdisalaan Aadan Maxamed.
Yaasiino, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloon soo dhaweynaya walaalkay Xasan Saacad Safiir, soo dhawaan ku leeyahay. Haddaan ka bilaabo waxyaabaha ka socda Suudaan, Suudaaniyiintu taariikh dheer ayay leeyihiin oo in xukunka lagu raadiyo si xal silmi ah lagu raadiyo. Muddadan fara badanna way soo raadiyeen. Numeyri ayay soo bedeleen, jeeshka ayaa qabsaday, waa la bedelay, laakiin mar waliba towradoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii xagga isbedeldoonka wuxuu ku dhammaadaa jeeshka ayuu ku dhammaadaa. Marka doorkan laakiin waxaa imaaday in jeeshka naftiisii uu shacabkana uu ictiraafay, laakiin waxaa la rabaa dadkii kacdoonka waa inay meeshooda ay ka dhaqaaqin ilaa ay ka gaaraan xal nihaa'iya, si aysan ugu laabanin haddana 30 sano kale oo haddana iska daba wareegay si ay ugu laabanin.
Ambasador Abshir Xasan Abshir.
Waa mahadsan tahay, Yaasiin. Walaalkay wuxuu sheegay waa garta, laakiin meesha waxaa loo baahan yahay, meeshan dowlad baa haysatay Suudaan. Dowladdii waxaa la rabaa haddii xataa la bedelayo in si macquula oo caqli ah lagu bedelo. Waa ogeyd Soomaaliya wixii ka dhacay, hala eriyo, hala eriyo, hala eriyo, meeshay ku dambaysa waa ogeyd. Africo iyo adduunka hadda waxaa taagan dhib baa taagan meel kasto. Haddii madaxweynihii uu baxay, ani waxaan qabaa nimanka militariga ah in loo daayo, time la siiyo. Timeka markii la siiyo, ayaga iyo oppositionkana markaa kabacdi ay isku yimaadaan magara. Laakiin nimanku hadda haddii fawdo wadankii fawdo la wadageliyo, anigu ilama aha in fawdo ay ku wanaagsan tahay arrinta. Maxaa dhacay? Soomaaliya aan wax ka baranay annagu, cashar baan dhiibi karnaa xataa oo fawdada ah.
Cabdisalaan, wax dhan ayaad wax ku baranaysay dalka Suudaan, waanaad og tahay taariikhda milatarigu ay waddanka ku leeyihiin. Maadaama xaaladdii hadda milatari gacanta ku hayaan, maxaad ku diidan tahay in shacbigu ay tanaasulaan oo nabadda la ilaaliyo, si Abshir siduu sheegayo aan wixii Soomaaliya iyo Libiya ka dhacay aanay u dhicin?
Yaasiinow, Bashiir markuu xukunka qabanayay nin iska caadi ayuu ahaa. Jeeshkata markaad fiiriso odaynimaa loogu dhiibay, laakiin markuu qabto wuxuu dhahay kelimadiis maaqa inaa xusanayso 2 sanaan hayna u dhahay. Labadii sana meeqaa isu bedeshay? 30 sano. 30 sano oo waxaa la geliyay dadka waddankaas cariiri ah, 30 sano dhaqaale xume ah, 30 sano iska dabawareega, 30 sano dadka xorriyad loo diiday, 30 sano oo dad ay waddankaas ay ku xukumeen saddex maxwar oo ah mu'tamar watani iyo islaamiyiinta kula dhahayo iyo jeeshka oo iswareejinayo. Marka waxaan u malaynaya waqtigii waxaa la gaaray ay iska xureen lahaayeen kuwaas. Waxaa kaloo la rabaa inay maskaxdooda furaan, aysan ku dhacin waxay ka dhacay Masar la khiyaano, sawirada la khiyaano. Khiyaanadaasna waa jirtaa. Jeeshkii dabandaabada ay wadaan ma dhammaanayso. Marka waxaa laga rabaa inay maskaxdooda furaan, xukunka ay rabaan iyo qaabka ay rabaan maanta ay gaaraan.
Ambasador Abshirow, waxaad og tahay in kacdoonkii Carabta iyo Afrika ka bilowday dad badan oo madaxa uu Bashiir u dambeeyey ay ku baxeen. Haddaba haddii qalalaasahaasi uu mar walba ciidamadu aynay dariiqii wanaagsanaa ee shacbigu doonayay aanay imaanin, miyaanay imaan karin in sida uu ka walwalayo Cabdisalaan mar kale ay soo noqdaan haddana kacdoonno ee dalkaasi Suudaan saameeya?
Waa noqon kartaa, Yaasin. Waxaa la rabaa markii waxaan wax la bedelayo strategy bay u baahan tahay. Waxaa la rabaa in la dhiso institutionkii. Horta hadda institutionkii dowlad baa hayso, moogtahay. Dowladdu waa dowladda militariga, booliska, maxkamadaha. Waxay u dhexeeyaan dadka iyo dowladda. Dowladda waxa kontaroolo wax maxkamadda. Hadda Bashiir waxaan u malayn doonaa in maxkamad lasoo saari doonaa u malayn. Taas waxay u noqonaysaa inay ku cimri qaataan madaxda soo socoto, oo ah nin kasta inuusan joogin 4 sano wax ka badan iyo 8 sano. Haddii kale maxkamad baa ku sugaysa haddaa xoog ku haysato. Ani waxaan ku leeyahay militariga ha loo dhaafo. Maxaa dhacay? Hadda ayagaa u eg xoogga dalka jooga.
Laakiin xal kale ayaan leenahay in loo dhaafo baarlamaanka, loo dhaafo waa muasasa tashriiciya oo dad odayaal ay joogaan, in kuwaas loo dhiibo. Maxaa diiday dad madani meesha joogo? Maxay markaas jeeshka Suudaan ay uga faa'idaystaan qalaalaasaha siyaasadeed? Marka waxaan u malaynayaa in ay jirto dabandaabo ah Bashiir maadaama uu baxay uu dhaafi rabo si uu ku badbaado sheekadii Xusni Mubaarak. Taas waa scenario ay wadaan.
Ma dhici kartaa, Absharow, ciidamadu inay iyagu xilka isku wareejinayaan oo ay wada shaqaynayaan, shakigan badan ee shacbigu halgankiisii meesha lagu fashilinayo?
May, waa ogahay, laakiin shacbigu inay ogaadaan waa adduunkaani military keli. Anagu hadda region aan nahay. Suudaanta waxay ka mid tahay IGAD, waxay ka mid tahay AU, African Union bay ka mid tahay, Arab League bay ka mid tahay. Waa loo sheegaya, waxaa leeyahay haddii aadan election gelin oo aadan dadka mujtamaca ku soo darin, laydin aqoonsan maayo, aqoonsigaa lagala noqonayo. Laakiin aniga waxaan qabaa hadda ayagaa u eg wixii gacanta ayagaa ku hayo. Marka waxaa la rabaa maadaama la siiyey shacabkii waxay rabeen la siiyey. Fiiri, Madaxweyne Bashiir waa laga qaaday xukunkii. Marka sidaas darteed waxaan marka leeyahay aniga, maadaama madaxweynihii hadda laga wadanka laga qaaday Bashiir, inaanan anarchy kale la gelin oo militariga loo dhaafo ayaamo. Ani waxaan dhihi lahaa in laysku yimaado oo weliba laysugu yimaado meel ay ayaga joogin maahe, inay meel lagu qabto, shir la qabto oo London lagu qabto, adduunka markhaati ka yahay, Arab Leaguena ay guddoomiyeen, African Unionkana ay joogaan, oo shir la qabto oo shirkii dib heshiisiin la qabto oo Suudaan loo qabto, si degdega loo qabto intaysan dhicin anarchyga dhicin. Ma garatay?
Cabdisalaan, dhaqaalaha ayaa ka cabanayaan, noloshii cirka isku shareertay ka cabanayaan. Wadahadalkan uu ku baaqayo ama uu jeedinayo ambasadoorku ma u aragtaa inuu xal yahay si dalka Suudaan lagu badbaadiyo?
Yaa lala hadlaya horta? Waxaan la hadlaynaa nimankii nidaamka hore soo ilaaliyey miyaan la hadlaynaa? Yaa loo hadlaa? Marka waxaan rabnaa in horta xukunkii madaniga gacanta loo saaro. Marka xukunka madaniga gacanta loo saaro in wadahadal la bilaabo. Laakiin ninkii ilaalin jiray, ninkii xukun gacanta ku ilaalin jiray, haddana inaan wadahadal bilaaban maaha. Mushkilada Suudaan maaha mushkilo oo had bilaatay maaha, waa mushkilo soo socotay 10 sano soo socotay. Marka waxaa la rabaa jeeshku waa inay ku ekaadaan ilaalinta xuduudaha, ku ekaadaan ilaalinta amniga. Arrinta siyaasadda ay u dhaafaan axsaabta siyaasadda iyo baarlamaanka iyo shacabka soo u dhaafaan inay tistaan. Tan kale lama ogoli in la dhaho xukunka hala geeyo ee dibadda.
Xukunka la geeyo dibad.
In la xukun la geeyo, shirar la bilaabo, taasna ma raacsanen. Sababto waxay markaas malafaad fara badana gacanta ka baxaya. Soomaaliya markaad fiiriso xukunkooda wuu fiicnaan lahaa, laakiin markii la dhahay alaisku tago Etoobiya, alaisku tago Suudaan, alaisku tago Maraykanka ayay gacanta ka baxday. Marka gudaha waa in laga tashtaa.
Ambasador, muxuu yahay halka hadda kuu muuqda ee lagu badbaadin kara Suudaan oo wax looga qaban karo ee wax shacbigu ay ka cabanayaan?
Halku wuxuu yahay meesha tani horta hadda militarigii baa gacanta ku hayo. Shacabka waxay rabaan horta waa la siiyey. Hadda madaxweynihii waa baxay oo Suudaan tegiyey. Nimanka militariga wadan without military la'aanna ma joogi karo, soo maha? Ko iigii baa dhahay ka leexo xukunka. So anigu waxaan u arkaa in waxay u baahan yihiin, Suudaantuna waxay u baahan yihiin international recognition bay u baahan yihiin, kacdoonka aqoonsi caalami bay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa aqoonsiga caalamiga sida ay ku helaan in la geeyo adduunku meeluu markhaati ka yahay oo ah in nimankan ii sheeg oppositionka iyo militariga ay isku imaadaan, sheekaystaan, kadibna wixii dalka iyo dadka Suudaan u fiican meeshaas laga keeno.
Muddo dheer ayaad Suudaan ku dhaqnayd, waxna ku baranaysa, Cabdisalaan. Ee dad badan oo Soomaaliya oo ama wax baranaya ama ganacsi haysta ama degan baa jira. Saamayn intee leeg bay ku noqon kartaa dad kacdoonku hadduu sii dheeraado dadka Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeedba? Maxaad si xal u aragtaa?
Kacdoonka hadduu sii dheeraada waa burbur dhaqaale iyo burbur shacab waaye. Taas waan ogolahay, laakiin waxaan u rajaynaya Suudaan inaysan burburin, ay nabad ay ku soo nooladaan, istiqraar. Dadka Soomaaliyeed kolley iyo regionka, haddaan Kenya nahay, haddaan Ethiopia nahay, haddaan Soomaali nahay, dhib dhibuuna soo gareena. Waa dowlad weyn oo xajmi weyn kule Africa oo burburtay waay. Taasna waxay keenaysaa burbur ku yimaada Afrika, Geeska Afrika gaar ahaan, oo culeys weyn ku imaano. Laakiin waxaan xal u arkaa in nimanka kacdoonka bilaabay ay meeshood ka dhaqaaqin ilaa ay dantood ka gaaraan.
Bowe, waa mahadsan tahay Yaasiin. Mar kale aniga waxbaan ku sheegaa, haddii Suudaan burbur ku dhaco, yaa Yaasiin, haddii Suudaan burbur ku dhaco, waxaa khatar loogu jiraa in ay nimankii argagixisada ah gacanta ku dhigaan dalka Suudaan. Dalka Suudaan ma qaadan karno inuu anarchy galo oo iyo burbur inuu galo. Maxaa dhacay? Already Soomaaliya ayaa dhib naga haystaa argagixisada la dagaalankeeda, ma garatay? Marka waxaan rabnaa militariga ha haysteen wakti ha haysteen, laakiin Ha ku wareejiyeen shacabka oo reer Suudaan.
Aad ayaad mahadsantihi. Kuwaasi waxay ahayd Cabdisalaan Aadan Maxamed oo muddo dheer wax ku baranaya dalka Suudaan iyo ambasador Abshir Xasan Abshir oo horeyna usoo noqday xildhibaan qaranka Soomaaliya. Doodii gaabneed intaa haynoo joogto. Intuu sii dheeraado dadka Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeedba, maxaad si xal u aragtaa?
Kacdoonka hadduu sii dheeraada waa burbur dhaqaale iyo burbur shacab waaye, taas waan ogolahay. Laakiin waxaan u rajaynaya Suudaan inaysan burburin, ay nabad ay kusoo nooladaan, istiqraar. Dadka Soomaaliyeed kolley iyo regionka, haddaan Kenya nahay, haddaan Ethiopia nahay, haddaan Soomaali nahay, dhibbuuna soo gareena. Waa dowlad weyn oo xajmi weyn kule Africa oo burburtay waay. Taasna waxay keenaysaa burbur ku yimaada Afrika, Geeska Afrika gaar ahaan, oo culeys weyn ku imaano. Laakiin waxaan xal u arkaa in nimanka kacdoonka bilaabay ay meeshood ka dhaqaaqin ilaa ay dantood ka gaaraan.
Bowe, waa mahadsan tahay Yaasiin. Mar kale aniga waxbaan ku sheegaa, haddii Suudaan burbur ku dhaco, yaa Yaasiin, haddii Suudaan burbur ku dhaco, waxaa khatar loogu jiraa in ay nimankii argagixisada ah gacanta ku dhigaan dalka Suudaan. Dalka Suudaan ma qaadan karno inuu anarchy galo oo iyo burbur inuu galo. Maxaa dhacay? Already Soomaaliya ayaa dhib naga haystaa argagixisada la dagaalankeeda, ma garatay? Marka waxaan rabnaa militariga ha haysteen wakhti ha haysteen, laakiin ha ku wareejiyeen shacabka oo reer Suudaan.
Aad ayaad mahadsantihi. Kuwaasi waxay ahayd Cabdisalaan Aadan Maxamed oo muddo dheer wax ku baranaya dalka Suudaan iyo ambasador Abshir Xasan Abshir oo horeyna usoo noqday xildhibaan qaranka Soomaaliya. Doodii gaabneed intaa haynoo joogto.